Inaad Waqooyi Bari ku raaligelinay ilma adeeradin hadday commentiga idinku soo qoraan, waxaana cuqdadu idinku dowlad wayna jiraysaa, wayna dhisnaanaysaa, kor bayna ahaanaysaa, annagaana difaacayna, annagaana u taagan. Laakiin inan yaroo halkan intuu yimaado credit card beena xoqda laydinka aqbali maayo. Marka anigaad aragtaan qof Dhulbahanto Waqooyi Bari jubudhu odhan karaa ma jiro. Jubudhu qayr iyo wanaag waxay leedahay. Warya, haddaan kaa arko adoo ka hadlaya, waxaan kaa rabaa hamayn dambe adoo in adeerkaa tuurta ku wada inaad ii keento, tira in adeerka waa kan, waa horgale Kabtan Ruusha, maxaynu ka yeelnaa? In adeertay waa tan, waa horgaladii, maxaynu ka yeelnaa? Adoo laalaadinaya ii keen. Adoo Deni oo jeego weyn oo gafuur weyn adoo laadlaadinaya ii keen oo jareerkii Maxamuud Saleebaan baan wadaay, waa kan aan kaa arko intaad luuqa gashay aniga.
Waayahay, topic-ga usoo laaba, garaadna.
Marka walaalayaal, topic-ga haddaan kusoo noqdo, walaalayaal, waxaan usoo noqonaya topic-ga usoo noqonaya.
Topic-ga usoo
Topic-ga intaasaynu kaga gudbina. Waqooyi Bari wax la yidhaahdo lama xoqon karo markaan joogo. Nin walaba muud baad ka gelaysaa, eedaab baa laga yeelanaya. Taa markaan intaa kaga soo gudbo, new maamulka degarow waa ka dhisan, waynu aragnaa. Duulaanka siyaasadeed uu wadana waynu isla ognaa, oo taa waynu wada ognaa, nin walba wuu arkaa. Anigu waxba ma qariyo, nin wax qariyana mihi, tolkayna nin wax u qariya mihi. Kuwa anigu aan ka dhashay maar runta igu neceb yihiin oo runta igu nacaan. Markaan runta u sheego way wada danqadaan. Majeerteenna anigu halkan kuma raaligeliyey iyo Maxamuud Saleebaan iyo maradaa yare Maxamuud Saleebaan Garow wataalana nin social media ku raaligeliyey mihi. Dagaal way nimankaasi nagula jiraan qaawan aan geed loogu soo gaban. Dagaal qaawanna waanu la gelaynaa. Dagaalka Maxamuud Saleebaan, dagaal qaawan aan geed loogu soo gaban baanu Maxamuud Saleebaan la gelaynaa. Hadday nagu kaliifto inaanu xitaa Garowa ugu daadanno, ugu daadanana, anaa run kuu sheegay. Laakiin inaan yaro Maxamuud Saleebaana inuu intuu noo yimaado madax noo noqdo, calankiisana duslo uu noo taliyo, waa calaacashaasoo inaad fara ka soo baxeen. Anaa run kuu sheegay, wallaahi waa idin dhaaranaya, calaacashaasoo tima ka soo baxeen wey. Maxamuud Saleebaan in deega taaka dhul aanu leenahay Maxamuud Saleebaan system uu leeyahay inuu ka taliyo, Majeerteen ma odhanaya, waa Maxamuud Saleebaan, waa kuwan Maxamuud Saleebaaniyada. Deegaan taaka aanu leenahay Maxamuud Saleebaan wallaahi ma xukumayo, mana imanayo. Inay yimaadaanna waxaan nooga dhow inaanu Garowa ugu tagno, ku dillo oo ku duullo. Run baan idiin sheegaya. Ama Deni inaad niman ha soo magacowdo, ama meelahan kiishash beriis hala orordo, luuqyada ha soo geliyo, sawir ha ku soo qaado. Waxa aanu inaad maamulkayaga iyo dowladnimadayadu ma aha mid ku dhisan inaanu Maxamuud Saleebaan iyo maamulka yara Majeerteeniya ku raaligelin, inaanu maamulka yara iyo Doore Eslem ee Isaaqlaan aanu ku raaligelino maaha. Nina ku raaligelin mayno, wiil lamida inaad iyo gabadhna qof aanu ku raaligelinayna maamulka iyaga ma jiro. Ninkii walba aanu ka aragnay inuu naga fursan waayo waynu ismudanaynaa. Maxamuud Saleebaanna run baan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi waan idiin caddaynaya. Caawe waraaba daale bay Soomaalidu ku mahmahdaa, diriirtiisaa loo tagaa. Waxa aad naga raadinaysaan waa xabad tol inaan ridno, xabad tol qayla gardhaweys, inaynu Garowe intaynu iskugu nimaadno ku dhex dagaalanno Garowe. Taasaad naga raadinaysaan, laakiin waad naga helaysaan. Sidaad wax ku wadaan haddaad kusii wadaan, waad naga helaysaan. Maxamuud Saleebaano, wallaahi waddadii aanu iidoor idin marinay mid lamidaanu idin marinana, igu walaa, igu bilaa, igu talaa. Harti wax la yidhahdana anigu ma qoro. Anigu weligay harti is harti wax la yidhahdo ma aqaan. Weligay nin harti is harti wax la yidhahdo xoqda inaad anigu miihi, waayo anigu nimanka nin aqaanaana dadka inaad qiyaaliga iyo beenta ku noola miihi. Kuwan aan ka dhashayna inaad runtaan u sheegaa, idinkana inaad runtaan idiin sheegaya. Anigu wiil yaroo Isaaqa iyo wiil yaroo Majeerteena inaad maamulkayga kuma raaligeliyo, ugumana naageeyo, ugumana sacabtumo, ugumana niikiyo. Anaana hadda waxaan ku leeyahay, anaa dagaalka weliba hogaaminaya. Hadday iga fursan weydo, anaa dagaalka inaadeer Maxamuud Saleebaan lala gelayo hogaaminayo, ciidanka wallaahi kaxaysanayo, idiin imanayo, idin laynayo, idin xasuuqayo oo BM idinla dhacay. Anu run baan idiin sheegay, waayo inaad waxaad waddaan waa fariidnimo. Halkan ina yaro Maxamuud Saleebaan intuu soo fula yidhahdo annagu dawlad baanu nahay. Dawlad inaadeer ma tihin, reer baa tihin. Maxamuud Saleebaan la yidhahdo halkaa mara yar iyo kursi yar ku haysta. Majeerteenna inaad waxba waad siin weydeen. Ummaddii kale idinla deganayna waa idinku gaajooto, waa kuwaasoo dowladnimadii iyo masabkii siyaasadeed waxba waad ka siin weydeen. Dowlad Maxamuud Saleebaano inaad mara yaro Maxamuud Saleebaano lagu wado shiida inaadeer deegaan aanu leenahay way uga dhammaatay. Nin walba liq ama inaadeer horgal keenso, dee horgalka gabadhna ugu dar. Annagaa Maxamuud Saleebaan runta idin sheeg, gabdhana ugu dara dee, ha gabdha ugu dara walaal, soo xilmiinaan siin dee, gabdhana ugu dara. Nimanku waxay idinla xidhiideen oo idinla shaqaysteen. Laakiin inaadeer deegaan horgal Maxamuud Saleebaan u shaqeeya deegaan reer Waqooyi Bari ma iman doono, kana aqbali mayno. Inaan yar oo Maxamuud Saleebaan oo isagu rabo Soomaaliya inuu wax ka noqdaana dushayada inaad mar dambe inuu wax ku noqdo ka yeeli mayno. Haddii cidu ra'iisul wasaare noqonaysa, annagaa noqonayna. Haddii cidu madaxweyne noqonaysana, annagaa noqonayna. Wallaahi waraa fiiri inay munaafiqiin yihiin baan kuu sheegaya. Maxamuud Saleebaan hadda muxuu halka lahaa? Anigu ra'iisul wasaareyaal baan soo noqday. Bal u fiiri hadda koodii hadlaaba, anigu intaasoo madaxweyneaan soo noqday.
Marka kalena wuxuu rabaa Harti intuu kuu xoqdo inuu adiga intuu ku jahwareeriyo ku yidhaha Harti baynu nahay walaalle. Hartinimada adigu aad inaad ra'iisul wasaarihi madaxweynaha ku weydi maxay kuu goysaa? Adaan ku weydiinaya, maxaa inaadan nin wasiir laga dhigay oo jaariyada oo Garowa ka shaqaysanayo, mushaar yar qaadanayo, ilmihiisii reerkiisa siisanaya, muxuu kuu galaa ood kaga faanaysaa? Wasiirka xanaanada, wasiirka maaliyadda laysiiye, kan isku socodka, war waxba kuma taro. Waa jaariyad Maxamuud Salmaan u shaqaysa, xoogaaga yar mushaarka u qaatan, ilmihiisii reerkiisu siistaa. Waxba inaadan kuma galo. Waxa adiga wax kuu gala waxaa weeye dadkaaga iyo dalkaaga oo horumara iyo gobonnimo aad ku noolaato iyo sharaf. Inanka Maxamuud Salebaan anaa hadda kuri Maxamuud Salebaan waa bisad wey. Maanta eg firi, caawa haddaad la kaftanto, hadduu ku xukumo wuxuu ku leeyahay saw anigu kuma taliyo, shaw anigu madaxweynahaaga miyi buu ku leeyahay, shaw anigu ra'iisul wasaareyaal ma soo noqon, shaw madaxweyneyaal ma soo noqon buu ku leeyahay. Noocaa wey dadka way ku lib sheegtaan. Anaa run idiin sheegay, ninkii aaminaya Maxamuud Salebaan wasiir yaroo jaariyad baan ugu aqanaa, jaariyad guri Maxamuud Salebaan ka shaqaysan, ninkii xil iyo masab u haysow, wallahi waad riyoonaysaa. 27kii sano wixii dalkaaga soo gaadhay ee burbur ahaa, ee dhibaato ahaa, ee magaxumo ahaa, ee dispute area ahaa, ee silic ay soo gaadhsiiyeen, fiiri, hal wiiloo Maxamuud Salebaan u daqada maarteen? Ra'iisul wasaareyaal bay Soomaaliya ka soo noqdeen, weli maarteen ra'iisul wasaare Maxamuud Saleebaan oo odhanaya dhulkaas waa dhulkii Puntland lagu aas-aasee, xuquuqda international, hay'adaha internationalku xuquuqda ay bixiyaan, dhaqaalahooda ay budgetkooda gooni baan u siinana gobollada? Maaragtay wiil Maxamuud Salebaan u doodaya? Ila madaxtooyada Soomaaliya ra'iisul wasaareyaal intaa ka ahaa inaan dispute area deegaankeena ku jireen, hal nin oo u doodaya maaragteen? Hal wiil oo mashruuc yar waddankeena keenay maaragteen? In yar oo horumarina mid deegaankeena soo gaadhsiiyey maaragteen? Maya, minaan arag. Hadda ogow oo intaa magacaaga dhaqaaluhu ku soo qaaday inaad Garow dabaqya kaga dhisan iyo Boosaaso iyo laamiye iyo jaamacadu ku dhisanayay, magacaaguna ku soo qaaday, adiguna dispute areaad ku jirta. Waa ra'iisul wasaarihii dalka, wuxuu ku doodayaa in 98-dii Puntland waddanka lagu aasaasay, inuu hay'adaha intuu u yeedho yidhaahdo Somaliland waxma mari kartaan, Puntland waxma mari kartaan gobollada, maadaama dispute area ay ku jiraan, waxooda gooni baan u siinaynaa. Wuu awoodee, ma kuu yeelay? Kuuma yeelin, wuu kaa xastay. Nin hal kaa xastayna inaad lama ilaawo. Kiibaa maanta wuxuu rabaa halkan intuu kuu yimaado inuu Maxamuud Salebaan kuu xoqdaa harti wax harti wax la yidhahdo. Waar wax harti leeyahay nin annaga idin sheegin hartinimada Maxamuud Salebaano futada inaad iska geliye. Annaga hartinimada nagama saari kartaan, waa abtirsiinyo, waa qabiil, waa nasabiyadaan u dhalannay. Laakiin inaad hartinimo aad rabtaan inaad idinku wax ku noqotaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baysan halkaa dhuunta ay dhaafay. Run baan idiin sheegaya, harti dambood waxay igaga noqonaysaa, waxay igu noqonaysaa inaad ma jirto. Oohintan iyo baroortan iyo calaacadkana joojiya. Dowladdan Waqooyi Bari inaad waa se u socotay, dib u noqoshana walaal ma jirto. Nin walbo isku soo dayo oo kusoo xadgudbane waanu dilaynaa, waanu kugu dilaynaa, ama harti ahow ama majeerteen ahow ama futada hooyadaa, waxba nagama kaa gelin. Waqooyi Bari haddaanu kaa maqalno taaka dhulkeeda kamid haddaad kusoo xadgudubto, wallaahi bilaahi tallaahi waanu idinku dilaynaa oo idinku xasuuqaynaa, oo sidii Tuutsiga iyo Huuti, Tuutsiga iyo Huutiga baynu isku laynaa, Ruganda isku xasuuqayna, isku xasuuqayna, oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaan Qaramada Midoobay inaan soo dhex gelaynaa Daarfuur, waxayna noqonayn, Ilaahay bay igu og, waxaynaan Daarfuur isku noqonayn. Run baan idiin sheegaya. Maxamuud Salebaan riyadan ka baxa, jooga guryihiina, waraa guryihiinna iyo deegaankiinna iyo maqaaxidiinna yar Garowa ku ekaada. Joojiya magacan Waqooyi Bari iyo hebel baanu magacawnay, wasiir baanu magacawnay. Inaadan annaga waxaan ku leenahay gabadha ugu dar, soo xil maadan siin, gabadhna ugu dar in adeertaaya. Inaad run baanu kuu sheegin, xidid ha kula noqdo ninku, ha kula dego, waayo annagana lama degi karo, nooma iman karo, guriga iyagana ma iman karo, maamulka iyagana ma iman karo. Marka imaadeer waxaan rabaa inaan idiin sheego, war taariikhda iyo sooyaalkiiyo dhacdada wax ka barta. Ha ku faanin jaariyad xun oo xil loo magaca wiil xun oo in adeerkaayo la yidhi wasiir baa too jaariyada Maxamuud Sale. Waraa fidi, ma mid baa ka laandheeraysnaa ina Bisille? Inama yar yaroo imtixaan ku soo baxay buu inanka imtixaanka ku guulaystay ayuu shaqadii siiyey. Intii loo yimid baa la maxaa shaqada u siisay wiilka Maxamuud Salebaan baa shaqada la siinayaa? Markaasuu waa ninkan imtixaanku ku guulaystay, waxba kama jiraan baa li, kana imtixaan ku guulaysan baa shaqada gelaya, ma aqbali karuu yidhi, shaqadaadaad ku waaysa, orod ka tag baa li. Bal Ilahay baa idinku dhaariya, fiiriya, makaas makaa wiil kaa minku qudur qaadan weydeen qofka Maxamuud Salebaan la jooga noocaa wey. Run baan idiin sheeginaa, gaa wixii halkan ka wada degay hadda sidaad arkisan u hadlayay ee meesha ka wada degay noocaa wey Maxamuud Salebaan. Marka walaalayaa, waa ninkii ku faanaya jaariyad Maxamuud Salebaan gurigeeda la siiyey, ninkii xil u arkay ku faanaya, masab siyaasadeed ka dhiganayow, gobannimada iyo gunnimadaad qaadatay yoomul ayaan baad u aayasa. Tabtaasaana inanka Maxamuud Salebaan markaad wadaashay wuxuu ku leeyahay Soomaaliya maxaad ka noqotay, Soomaaliya maxaad ka noqotay? Adiguna halkanaad durbaanka yaraaya hartinimada ee beenta aa tumaysa. Walaalahay, anigu waxaa mihi durbaan ma tumo. I am Waqooyi Bari, anigu wiil Waqooyi Barinimada aaminsan baan ahay. Deegaanka inaad ballaaran ee Waqooyi Bari dispute areada la geliyey, ee dadkiisii la baabiiyey, ee dhul dad sumcaddiisa xitaa lagu cayaaray, inaanu mar dambe gorgortan ka galna ma dhacayso, mana dhici doonto. Maxamuud Saleebaan iyo maamulka yar ee Majeerteeniya iyo kaa xuna Isaaq Laana iyo Door, nimanka Isaaqa iyo Door, inaad sidii aanu u dilay baan Maxamuud Saleebaan waddanka ugu dilayna uga saarana taaka ka mid ah Waqooyi Bari.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka nimankiina Maxamuud Hartiyo idinkaan
Waayahay, soo gaabi, kabtan.
Wallahi waddanka waanu ka saarnay. Marka ilma adeeryaal, waxa weeye, war maanta wiil yaro Maxamuud Saleebaane halkaa intuu inoo soo fuulo yuusan inugu qancinin jaariyadaan idiin magacaabay, jaariyado oo waxa ayaynaan ummadda la hor imaan oo ku faanaynu ka xishoon. Aadna waan idin salaamay, ragga kale hadalka siinaya.
Dhimale iikaadi gala dagaalko, dee garaad ukaadi gala dagaalko, waan kuu keenayaa. Bal horta Siciid iyo waxaan u dhiibayaa iyo ninka la yidhaahdo Tokyo dee haye inaadan ukaadi dabil caleyg, waa idiin keenayaa, waa idiin keenayaa. Horta dee la degi maysaane, ii kaadsha horta bal.
Ama anaa degay, waa sii degaya.
Ha, waa idin keena, wada hadlaysaan. Tokyo wuu idinka horreeya, kulligiin wuu idinka horreeya. Waryaa, horta midna waa idinku darayaa. Page-ka Maxamed Saalax bal soo gala oo soo eega. Waxaad samaysaan, dadka hoos jooga waxaad soo ogaataan wasiirada iyo guddoomiyeyaashii la magacaabay ee iscasilay cidda ay yihiin iyo reerka ay ka soo jeedaan. Dhowr wasiir iyo dhowr guddoomiyaa iscasilay. Soo ogaado, ii soo qora, commentiga ku soo qora. Page-ka Maxamed Saalax gala hadda, waxaad soo ogaataan, walow uusan soo dhigin qabiilka yihiin, laakiin waxaad soo ogaataan bal qabiilka ay ka soo jeedaan wasiirada iscasilay. Waa kuwii hadda la magacaabay oo iscasilay, wasiiro iyo guddoomiyeyaal baa iscasilay. Marka cidda iyo reerka ay ka soo jeedaan soo ogaada. Sida ninka la yidhaahdo
Waan salaam dhammaantiin. Qolka dadka saaran. Horta khudbadii saaxiibkay Kabtan Ruush, anu Kabtan Ruush ma aqaan, waxaan aqaanaa Ismaaciil Mire oo aqaan ninkaas waxa weeye.
Raa dishisha xil fiican baa la siiyey raa salaam.
Waa soo maraya Siciid Cundho aweysu. Ninkaas Kabtan Ruush nin Ilaahay yaqaan weeye, nin dowladnimadiisa ku kaftama maaha, nin dowladnimadiisa taageersan weeye. Ninkaas waa Ismaaciil Mire oo nool weeye, cid walba ku dhag hadlo. Ninkaas waa nin qadiidis meel fog taagan weeye. Tagalaas waa nin wasiir meel ka noqday in lagu mudaradaano khalad baa u arkaa. Muhiimadda wasiirada maanta loo magacaabay oo Waqooyi Bari ka tirsan, deegaan ahaan ka soo jeeda, uu Deni u magacaabay caawa intuu soo kaxayo Deni, intuu soo kaxayaan Buuhoodle iyo Laascaano iyo Werwer iyo Baran iyo Laasqor miyay keeni karaan? Waa maya. Ta inaad nin meel guri reerood mushaar ka qaadanaya oo reer cashuurtooda cunaya, ta inaad asaga wax fiican haystaba ha loo daayo waan aaminsanahay. In laga mudarado waa edab darro. Imisaa jira qabiilada Soomaali oo qurbaha xilal ka haya? Ma iyaga ku matalaan? Dee wadankaa jooga ku matalaan, laakiin dhulkiisii miyuu jooga? Waa maya. Ba hadda wasiirada la magacaabay oo Garowe jooga, ina bisanintee Puntland joogay 5 sano wasiiraha, weli isagoo Werwer iyo Saxmeegaag iyo Buuhoodle iyo Laascaane Baran taagan miyaa aragto? Maya. Soo mushaarkiisa ma dhuuqan, gaarigiisa cad ma saaran? Ha dee nin gurigiisa xaaskiisa biilanaya wey. Iyana saa u baash u fahantaa sala cala nabi waa si u fahanteen. Anagii baa runta lasu sheegaa fiican. Nin meel shaqo tagay, jaaras shaqo tagtay baa la dhahaa, guryihiis ku shaqaysanay, xataa in la aflagaadiyo wadabdarra wey. Iyo wax u badisaa, ninka mushaar laga qaadanaya waa Siciidani, ninka wax siinaya waa Siciidani, ma fadhiyaa siinaya? Waa maya. Dee kharashka Puntland ma ka baxasa? Islaanta miskiinta oo soo shaqa tagta cashuurteeda cunaya, waa kala berina wuu soo noqonaya, magaaladaas imaanaya, Laascaano imaanaya, guri ka dhisanaya, sida Axmed Garaash oo kale. Axmed Garaash maanta waa aragtay fila Garaash buu ka furtay Laascaano. Gurigiisu madaxtooyinka Soomaaliya way ka qurux badan yihiin, waa ka waaweyn. Maanta guri garow ka dhistay? Maya, magaaladu ka soo jeeda ee Laascaano uu ku dhashay buu ka dhistay, gurigiisii ciidankiisa keensaday. Berinaha ka cafariisano hubka iyo gaadiidkaas booca muu keenaya markuu xilka ka dhamaysto. Dee wadanii shaqaynaya waaba hanti khayraad weyn bayba haystaanba, dhul niman lacag iska siinaya, bilaash ku farqinaya oo iska lacagaysanaya oo dhergaaya. Dee berina dee xeeftimis qofku iskaga soo noqonaya. Baasha saa u fahma. Maxaa nin kale ma qof baa rabtaan? Hadda aniga walaalkay caawdu shaqo tago, dee biilkaan diri jiray baaba ka reysanayaaba, halkaa iga fadhi baan leeyahay. Baasha saa u fahma. Hebel maxaa xil loo siiyey? Maxay waa la siinayaa, weligaa qaatan. Anaa waa isinkayga, inkasta kamada ugaaska jooji caawan qolkay ka tiray. Hadda kadib anaga ugaasa noogu yeerana, waa kuu sheegay PhD awwe wasiirka baan ugu yeerasaan shimbiraha iyo duulistii hawada. Kelmadda ugaasnimada waa jejecnay, Dani baa naga jejecay, cross buu saaray. So
Iraadow, soo laabo, khadka iska hagaaji Iraadow, sida.
Bahasha inaa waxaas qofka inuu ceeb u arka looma baahna. Dadkani siyaasadiina fahmaan baa loo baahan yahay. Ba nin kuu shaqa tagay hadda fiiri ninkan Caligeriga oo xagga u shaqa tagay caawa dulaas cana fadhi lahaa, xaaskiisa ciyaalkiisa u biilaya, cidna u biili maysa dee, ilaa wasiirka nin kala ah. Dee Dani baa kharash ka bixinaya. Wiil wuxuu korinaya Dhulmaanta, wiil Dhulmaanta jaamacad u galaya. Dani ciyaalada Dani oo reer isku reerkiin jaamacad gali maayaan, laakiin imisa hadeer Qowdhan iyo Bidhaan iyo dhaqaalahooda inta Puntland ka aruursadeen, wiilashooda wax ku barteen, bay maanta Muqdisho Laascaan u fadhiyaan. Kharash bilaash haystaan, lacag bilaash la siinayo. Waa deeqaha Yurub oo kale weeye, waa Finland iyo Scandinavia iyo Mareykanka kale weeye, Los Angeles iyo weeye. Dadka Yurub soo ceerka ma qaataan Mareykanka. Ha dee waxoodaas aruursanayaan berina qofkii waxa weeye waxay qadiyadna waa meesha la yidhi, lacagna waa cunis, qadiyadna waa meeshada. Axmed Garaash nin ku badan maanta Puntland jiray waqti bas joogo, kuwa maanta shilkaha tiri sabanka jiidaya, guryaha ugu qaalisan buu xudunaya Laascaan ka furtay.
Waagtaa maanta Muqdisho iyo Maraykan buu iskaga dhoofaya Laascaano, magaro waxta kama sii dego. Hantidiis uu beertay iyo dhaqaali uu beertay Laascaan u taala maanta. Wiilashiisii gumeys bay joogaan, hubkiisa joogaan, gaadiidkiisa joogaan. Berina kan ka cafariisana waa u magacyaal weeye. Nimankaas ma jirteen lacag ka cunaya, hubka iyo gaadiidkana waxaa la keenaya gumeys baa la keenaya. 37kan watay, waxaan watay, lacag waa cunis qadinda waa meesha. Berina Booca mu dhisanaya, guryo ka dhisanaya, hangare waaweyn. Teenaar nin kugu shaqa tagay oo halkaa maray yaa ka fiican? War hebel shaqa tagay intee maxaa mar jooga? Dadku saas weeye, dadku waa la kala qadeynaya waa, laakiin muhiimaddu wax bay qadiyadii. Hadda fiiri wasiirada Puntland jooga oo kasoo jeeda waqooyi barisid, caawa Laascaana ma imaan karaan, deni Laascaana ma keeni karaan. Muhiimaddu waa intaas. Hadalka koowaad waaba inta qofkana fahmaa loo baahan yahay. Tan kale, Kabtan Ruush hadalkiisu waa xadiis xaqiiqda fiican. Dad badan baa arkay isku reeriyin ka qanuuda arkay. Kabtan Ruush Ismaaciil Mire nool wey, Dhulmahanto oo nool. Inkastoo Dhulmahanto u aqoon waqooyi bari, beel ka mid ah waqooyi bari wey, waqooyi bari oo nool wey, afkii adam ku difaaca waa shukran calaa waajib wey. Laakiin dadka dhahaa mataqaana horgalada lafuraha siyaasaddu iyo qabiilku laba kala tahay. Abtirsadu waa gooni, laakiin deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo ehelkaaga kama kaftami kadhid. Waa inaad taa qofku aamina loo baahan yahay. Anuu nin diisha ma aaminsani wax loo Puntland. Waxaan aaminsanahay maamul reer leeyahay, Majeerteeni leeyahay. Soo Maxamuud Islaan bin qolada kale xataa qadiima waxaan dowladda Majeerteeniya. Waqooyi bari iyo Majeerteeniya waa laba maamul oo jaar wey oo deris wey. Walaalnimadu waa kor, Hawiyey Abgaalba walaalo wey. Laba maamul ay kala leeyihiin, Hirshabelle iyo Galmudug bay kala leeyihiin. Dadku saas wey, dadku ha shaalaan, ha deeqaan masharada hasha. Anagana naga jiidatay ugaas manihine, wasiir baan nahay, wasiir reerka wasiirkaa dheh hadhiirana ugaaskaa nugu salaamayna baa waan salaamaya oo waan ku degaya, war baan kuu seelaya, waan sii degayaa. Qof igu soo bedel.
Wareere madaxweyne, dee halkaa bal iiga dhiib, dee baash waa soo wareegtay.
Anaga dadka kasoo horreynaya waa kool bay tuuray.
Ilaa nagamaad soo haddaad soo gashay muurga.
Arbaya kool bay tuuray, anigu wax yar baa booranaya.
Adeer baa timi, anigoo halkaa saaran baa timi inaad soo gashay adiga iyo mawba.
Kool bay tuuray.
Labadiina waad iga dambeysay.
War anigu bay laba waaba sii degaya, anigu laba eri.
Inaad eraba erey baan odhanayaa muuriga galgacali, please. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Warar dambe hajuma ii dhiibsitee.
Inta bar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 aq la yidhaahdo xaasaa loo sayrsayryaa, madaxa la istaabanayaa moogta. Inta.